Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan shiicada oo la magac baxay Maxaad ka taqaanaa Shiicada? Waxaana iska kaashanaya Markaska Ashaatibi iyo website-ka Hadhwanaag News, kaas oo ahaan doona barnaamij taxane ah. Waxaa soo jeedin doona sheekheenna Sheekh Saciid Maxamed Ducaale, Sheekh Saciid Faaruuq, oo ah imaamka masjidka Alhuda. Falyatafadal mashkuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله waxaynu ka hadli doonaa si kooban oo aan laga daalin, maadaama xilligani ama waktigan aynu nool nahay ay iska tahay wakti deg deg qof kastaaba uu doonayo inuu macluumaadka ama informationka uu deg deg ku helo. Ayaynu si yaroo kooban insha Allah waxaynu uga hadli doonaa mawduuca la yidhaahdo maxaad ka taqaanaa shiicada. Waxaa laga yaabaa dad badani shiicadu waxay tahay inaanay garanaynin ama aanay aqoon u lahayn, ama waxa ay uleeyihiin aqooni inay tahay mid iska kooban. Shiicada dad baa isweydiiyey oo yidhaahda maxaa keenay in laga hadlo ama maxaa looga hadlayaa? Runtii waa arrin aada u muhiima in laga hadlo oo la ogaado cilmi ahaan iyo aqoon ahaan shiica maxay tahay, maxay aaminsan yihiin. Ma aha dagaal ha lagu qaado iyo sidan kale hala sameeye. Macnaheedu waxa wey qofku inuu aqoon u yeesho shiicadu maxay tahay waa wax aada u muhiim ah, waayo shiicadu waa wax lagu qiyaasaa 15% ilaa iyo 23% inay ka yihiin dadka muslimka ah. Sunnigana waxa lagu qiyaasaa ilaa 65% ilaa iyo 70% meelahaas inay muslimiinta sunniguna ay yihiin. Shiicadu waxay leeyihiin awood dhaqaale bay leeyihiin, oo Sacuudiga awood dhaqaale ku leeyihiin, Kuwait bay ku leeyihiin, Ciraaq bay ku leeyihiin. Shiicadu waxay leeyihiin awood siyaasi ah oo Lubnaan iyo Suuriya iyo awood siyaasiya oo maamul bay leeyihiin. Shiicadu waxay leeyihiin awood warbaahineed oo warbaahinta adduunka lixda ah, Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka ugu horreya warbaahinta saynu garanayno, Israa'iil baa ku xigta, Ingiriiska, Faransiiska iyo Carabaha, Jaziira iyo intaa iyaguna awoodda lixaad weeyaan shiicadu. Marka waddankeeniina hadda way soo galeen, ama Africa oo dhan insha Allah waa ka hadli doonaa barnaamij u degan ay leeyihiin in qaaradda Africa shiico loo bedelo. Waxaynu garanaynaa Puntland oo haddeer oo kale shalayto wasiir baa hadlayay, wuxuu yidhi qofku shiico waa noqon karaa, shiicaduna wax dhiba male. Waana culimada waxay dhahaan shiicada inta badan wax ku khaldamaa dadka caamka ee aan shiico garanayn iyo dadka muthaqafiinta ah ee aqoonta maadiga leh ee ama maamul ha ku jiraan ama iya ku jirine, dadkaasna shiicada waa loogu soo gabadaa. Dadka iska caamka ah ee aan wax aqoon lahaynna shiicada waa loogu soo gabadaa. Marka haddii martabad wasiir qof jooga oo waddankeenii ka mid ah ama inta Soomaaliga ku hadasha uu ka tirsan yahay oo le shiico qofku iska noqon karaa, shiico wax dhiba male, in xidhiir loo jaraa waa khalad, waxaad garanaysaa markaa shiicadu inay u baahan tahay ama xilligeedii ay tahay u baahnayd in dadku macluumaad ama aqoon in loo yeesho inay tahay. Maadaama darsigu uu noqonayo mid googoosa oo gaagaaban, shiicada kelmadda marka hore shiica qofku inuu fahmo Soomaaliga maxay tahay. Markaad maqashid shiica, shiica kelmadda macnaheedu waxa weeyaan waa koox, waa firqa ama waa koox baynu odhan karna weyan macna ahaan kelmadda shiica. Kelmadda shiica qur-aanka haddaynu ka eegno 12 meelood bay kusoo aroortay kelmaddaasi ay kusoo aroortay. 12kaas meelood afar macne uun bay kusoo aroorayaan oo ay leedahay. Waxaan rabaa inaan halkaa dareensiiyo dadka, waayo qur-aanka kelmadda shiicada ah qaar ka mid a baa shiicada laftooda dadkay ku khaldeen oo waxay yidhahdeen shiica haddaad maqashaan annagaa naloo jeedaa qur-aanka markuu shiicada ka hadlayo. Marka qofkaan garanaynin shiica maxay tahay macnaheedu iyo qur-aanka say usoo aroortay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wallahi waa runoo daliil buu haystaan oo shiica lafteedii baaba dee qur-aankii laga helay. Marka kelimaadka qur-aanka ku jiraayey ma shiicaday tilmaamayaan mise ma tilmaamayaan?
10 meelood, 12 meelood baa horta kelmadaasi kusoo aroortay Qur-aanka. Afar macnana culimadu waxay hahdeen way tilmaamaysaa, oo kelmad macnaha u horeysa waxay alfirqa, koox. Oo Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, wa kanuu shiyaca, koox koox noqday. Marka macnaha halkaa waxay ugu jirtaa waa maxay? Waa koox. Macnaha labaad waxa weeyaan alahlu wannasab, inay kelmadaasi macna ahaan Qur-aanka ugu timi iyadoo tilmaamaysa ehel ahaan iyo qaraabo ahaan. Ilahi subxana wa tacala Nabi Llahi Muuse markuu ka warramay wuxuu yidhi: hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Kani waa Nabiyullaahi Muuse qaraabadiisa mid ka mida, ehelkiisa ka mida oo reer Banu Israa'iila. Waxay ku timaadaa oo kale macnaha saddexaad shiica kelmadaasi alahlu, maxaa, ahlulmilla, ahlulmilla, dad isku milla ama isku diina. Ilahay baa wuxuu yidhi markuu ka warramayey Nabiyullahi Ibraahim: wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Nabiyullaahi Nuux shiicadiisii iyo ciddii ay isku diinta ahaayeeni waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa. Waxaa afar ah oo kelmadda shiica Qur-aanka ay ugu soo aroortay alahwaa almukhtalifa, dad aaraa kala duwan iyo afkaar kala duwan leh. Aw yalbisakum shiyaca, Ilahi wuxuu yidhi wuxuu awoodaa inuu idinka dhigo dad koox kooxa ah oo dhibaato ay dhexdiina markaa ka dhacdo. Marka Qur-aanka 12 meelood bay kelmadda ay shiica ku timi, afartaa macnana way tilmaamaysaa. Qur-aanka kuma jirto markaa macnaha kelmadda ashiica oo tilmaamaysa shiicadan inagu hadda aynu naqaano ee macruufka ah. Qaar ba iyaga ka mid a baa saa ku fasiray, waxay yidhahdeen: wa ina min shiicatihi la Ibraahima. Aayaddaa tafsiirkeeda shiicada culamada qaar ka mid ah ayaa waxay ku fasireen, waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay shiicada Cali, shiicadii Cali ayuu ka mid yahay. Saasay ku fasireen, saasay qaar ka midi ay ku fasireen, sida Albarxani oo tafsiirka Alburhaan saasuu ku odhanayaa, oo ah kutubta shiicada ka mid a. Allaqmi baa ka mid ah oo culimada shiicada ka midi. Aayaddaas wuxuu leeyahay: wa ina min shiicatihi la Ibraahim, shiicada Cali waxaa ka mid a Ibraahim. Marka qofka aan shiica waxba ka garanayni dee wuxuu odhanaya waa runtahay, Ibraahim iyo Cali waa isku shiico, waa isku shiico oo shiicadeenna ayaa Ibraahimna uu ka mid ahaa. Marka shiica Qur-aanka kusoo aroortay 12-ka meelood kusoo aroortay, afartaa macnana way leedahay. Shiicadan aynu naqaanay adduunku ku kala qaybsan yahay hadda sida guud Sunni iyo shiico, shiicadaas Qur-aanku meel shiicadaas lagu sheegay kelmadda macnaheedu shiicadaa loola jeedaayey Qur-aanka kuma jirto. Tafsiirka noocaasna in la yidhahdo ina min shiicatihi la Ibraahim, in la yidhahdo shiicada Cali buu ka ahaa Ibrahim ka mid ahaa, culamada sunnahoo dhan waxay tilmaameen inay tafsiirkaasi tafsiir khaldan oo cid ku fasirtay oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ehlu cilmigii tafaasiirta qoray aanay jirin, laakiin ay tahay been abuur ay shiicadu sameeyeen. Waxaa kaloo iina jirta sunnada haddaynu eegno, xadiis miyuu jiraa odhanaya Nebigu sal ly slam shiicaa jirto oo shiico lagu ammaanayo oo dadku shiico iyo sunni ayay u kala qaybsan yihiin? Waxaa jira xadiis odhanaya: fastakfartu licaliyin wa shiicatihi. Nabigaa yidhi bay yidhahdeen, xadiis baa jira odhanaya waxaan u dambi dhaaf Ilaahay weydiiyey Cali iyo shiicadiisa. Ha wale nebigii baaba sheegay shiicadii sawtan. Cuqayli wuxuu leeyahay laa asla lahu, xadiiskaasi waa xadiis daciif aho asal ma leh, xadiiskaasi wax asala ma leh. Xadiis kalaa jira odhanaya: mithlu shajaratin ana asluhaa wa Caliyun farcuhaa washiicatu waraquhaa. Shiicadu xadiisuu leeyahay anigu waxaan ahay sidii geed, Calina maaragtay waxa weeyaan farcigii geedka, shiicaduna waa caleemihii weeyaan shiicaduna. Xadiiskaasna Ibnu Jawzi baa werinaya fi lmawduucaat ayuu ku werinaya, xadiis been abuur ah. Shawkani baa saas oo kale isna tilmaamaya xadiiskaas inuu yahay mawduuc. Ha markaa nebigu sal ly slam wax magacaa kelmadda shiica intuu isticmaalay isagoo ula jeeda group jira oo Cali ku abtirsada oo shiico la yidhaahdaaye, nebigu sala allahu alayh wasalam isna ma sheegin. Xadiis baa jira isna kale oo la sheego oo odhanaya: anta wa shiicatuka fi ljanna, Cali oo adiga iyo shiicadiinu odhanayaa. Shiicadu waxay soo baxday 37-dii hijriyada ayay soo baxday. Marka halkaan afar qol baynu ku haysanaa oo aan shiico ahayn xilliga ay soo baxday shiicadu. Xagga horena waxu ku haysanaya saddex qowl oo ay shiicadu ay leeyihiin. Marka shiicada hadda waxaynu baranay kelmad ahaan iyo Qur-aanka siday ugu jirto iyo macnaha ay ku timaado.
Waxaynu kaloo baranay shiicadu goormay soo baxday, iyagu shiica ahaan inay leeyihiin xilligaasi soo baxday nebiga ka hor, iyo nebigii baaba sameeyey, iyo maye nebiga way ka dambeysay oo hal shay quri uu qabo, iyo aaraada aan ragga shiicada ahayn ee sunniga ahi ay leeyihiin maye shiicada nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii aad bay uga dambeysay. Ra'yigii baynu aragnay hore ee odhanayay markii uu dhintay xilliga Abubakar iyo bay soo baxday, qaar maye dagaalkii Jamalka iyo awrka ee saxaabada fitnadii bay soo baxday, qaarna ay leeyihiin maya waxay soo baxday Xuseen markii la dilay, qaarna ayba sanadkii cayimayaan oo leeyihiin 37dii ayay soo baxday. Waxaynu insha Allah ka hadli doonaa habeenka dambe ee soo socda shiicada yaa aasaasay iyo sidee bay ku bilaabantay, xilligay doontaba ha bilaabantee, laakiin sidee bay ku bilaabantay, yaa aasaasay. Kadibna insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa maxay aaminsan yihiin.